Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo shirqoola halisa u dhigtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan, hal tilaabo oo loo qaaday dhanka siyaasadda deegaanadaasi, ciidamadii ugu badnaa oo lagu diyaarinaya gudaha magaalada Barawe iyo hogaamiyaha maamulkaas oo wajahaya cadaadis xogan. Haddaba maxay tahay isbeddelka aan horey loo sii ogeyn ee ku dhacay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee deegaanadaasi ka socday? Miyese xildhibaanada Muqdisho ka baxay ee Lafta Garan ballanqaadkii uu u sameeyey uu filiyay xilligan? Xog cusub oo arrintani kusoo korortay iyo xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan Villa Soomaaliya sida ay ka jeeliso halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar siyaasadeedka ugu xoogana oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Siyaasiyiintii ugu badnaa ee ka tirsan mucaaradka deegaanadaas oo xilal kala duwan ay u dhiibtay madaxtooyada Soomaaliya, magacyada xubnaha la magacaabay iyo tillaabooyinka loo qaadiya dhabarjabinta Siciid Cabdulaahi Deni, xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa, iyo dadaalada xoogan ee xubnaha mucaaradka ee Puntland ay Villa Soomaaliya kusoo bixinaysa sidii loo soo xirigelin lahaa dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba Deni miyuu ka jawaabaya arrintan? Maxayse tahay isbeddelka weyn ee ku dhici kara wadahadaladii uu ballan qaaday dowladda Soomaaliya inuu la geli doono? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena nagula wadaag si ay qayb kaga noqotay saaxiibada mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, Villa Soomaaliya ayaa shirqool khalisa u dhigtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, kaasi oo lagu keenayo magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa 24-ka saac ee soo aadan Lafta Garan inuu aqbali doono dalabaadka Villa Soomaaliya kaga yimid ee ku aadan safarkiisa Muqdisho, kaasi oo dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay u baaqanaya sababa la xiriira cabsida uu ka qaba dowladda Soomaaliya dabiinada siyaasadeed ay u dhigaysa iyo sidoo kale khilaafka sii xoogeysanaya ee maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Garan oo dhowr murfagaarayaasha ka hadlay ayaa siyaasad xumo ku eedeeya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena waxa uu ku dhaliilay qorshaha iyo sidoo kale weerarada khalista ee ciidamada dowladda loo qorsheynaya markan inay ka fuliyaan Baraawe iyo sidoo kale xitaa gudaha magaalada Baydhabo, isagoo sheegay siyaasiyiin fara badan oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana qeybka xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda asaga siyaasadiisa in loo adeegsanayo arrintan. Wuxuuna ugu baaqay dadka deegaanadooda in aysan dhaafsan shilimaad yar oo lacaga, taasina aysan horsedin dagaalo qaraar in deegaanadan ay ka dhacaan. Lafta Garan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay meesha ugu dadka badan ee Soomaaliya ay ku nool yihiin, haddii dowladda weerar kusoo qaadana dhibaatooyin waaweyn ay ka dhici karaan, loona baahan yahay inay la timaada xal aan dagaal ahayn, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka xoogan ee la qaadanaya ayan kuwo loogu talagalay in guulo laga gaaro islamarkaana looga fogaado dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale isbeddelka arrintan ay keeni karta, maadaama ay muhiim tahay in xal loo helo xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalka, maadaama ay jiraan isbedelo dhinacyo kala duwan leh iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo qeybo ka mid a dhinacyadan xilligan ay dejinayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay la socdaan dhaqdhaqaaq walba oo siyaasiya, kaasi oo dowladda ay dabada ka raaxayso, islamarkaana lagu doonayo in looga hortago dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara, maadaama isbedelo kala duwan ay markaas dowladda arrinteeda kala kulmayso. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalka ayaana kuwa sii xoogeysanaya, iyadoo dowladdu ay diiradda saaraysa kamira dhalinta rajadeeda arrintan ku aadan iyo sidoo kale dejinta qorshaha ballaaran ay ugu tala gashay inay ku guulaysato, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo qeybo ka mida dhinacyadan ay xilligan ka shaqeynayaan, taasi horsidi karta xaaladuna isbedesho. Dadaalada ugu badan ee Villa Soomaaliya ay bixinayso iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la doonaya xilligan Lafta Garan in looga adkaado ayaana loo arkaa in dowladdu tillaabooyinka ay qaaday ay ku saxnayd, kadib markii xildhibaanadii ugu badnaa laga diiday in Muqdisho ay ka tagaan islamarkaana Baydhabo ay tagaan, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee ka shaqeynaya loo xilsaaray arrintaasi. Ugu horreyna ay ku guulaysteen dhowr tillaabo ay qaadeen, taasi oo horseeday in xildhibaanada qaarkood laga reebo diyaaradda ay raaci lahaayeen, taasi oo mucaaradka siyaabo kala duwan ay kaga hadleen, weji cusub oo siyaasadeedna ku martay Villa Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay tilmaameen in loo baahan yahay in laga dhiidhiyo wax laga xumaadan ay tahay tillaabooyinka iyo dhaqanada aan wanaagsaneyn ee xorriyadda looga qaadiya qaar ka mid a siyaasiyiinta xasanadana, sidoo kalena muwaadiniinta Soomaaliyeed markaasi ay xaq u leeyihiin in meeshii ay doonaan ay u safraan, maadaama wax dembiyaha xilligan aan lagu haysan, dowladuna dadaalada ay ku bixinaysa arrintan ay tahay mid u baahan ka fiirsasho tillaabooyinka la qaadanayo iyo go'aanada markaasi kaga sii daraya xiisada ka taagan Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa iyo hadda uusan wax ka qaban ayaana loo arkaa inay tahay mid Horseedi karta dhibaato weyn iyo sidoo kale qalqal xoogan oo markaasi dhinacyadan arrintooda ay horsadaan, maadaama ay jiraan xilligan tillaabooyin loo qaadaya dhanka dagaalka iyo sidoo kale qorshaha siyaasaed ee ninkan la doonayo in lagu soo xerogelinayo, walow intooda badanba uu ka biyadiday. Sidoo kale marka la fiiriyey ergadii Villa Soomaaliya u dirtay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, qeybna uu ka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kale ee xitaa uu ku jira gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dhammaantood ku fashilmay arrintan. Waxaana Lafta Garan uu iska biyadiiday wax walba oo ku aadan tillaabada loo qaadiya dhanka dagaalka iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda, kuwaasi oo la doonaya dhinacadan inay diiradda ku saaran inay ku guulaystaan tillaabooyinkooda iyo sidoo kale kamira dhalinta go'aanada kale ee qeybo badan oo ka mid a dhinacadan ay doonayaan xilligan inay fuliyaan, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan leh ay u baahan tahay inay sameeyaan, sidoo kalena ay dejiyaan qorshe ballaaran oo ay kaga fogaanayaan waxyaabaha horseedi kara isbeddelka xaaladda xilligan taagan iyo dhibaatooyinka sona noqonaya, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacadan ay gaarayaanba ay tahay mid u baahan ka fiirsasho. Waxaana tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo markaasi dejinta qorshayaasha qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan ay ka fakarayaan loo arkaa inay tahay mid abuuri karta saameyn aan wanaagsanaan iyo sidoo kale dadaallo xogan inay ku bixiyaan arrintooda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga fakarayo iyo tillaabooyinka dhanka dagaalka u qadiya Lafta Gare loo arkay inay tahay kuwo intooda ugu badan Villa Soomaaliya uu kaga guulaystay ninkan oo siyaasad ahaan markale Xasan Sheekh Maxamuud ay ismari la'yihiin, ayaa sidoo kale dhowaan la arkaya isagoo ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigay gudaha magaalada Baydhabo, sidoo kalena diiday tillaabo walba oo loo qaaday dhanka markaasi dowladda Soomaaliya wadahadal iyo gorgortan inuu kagala gala waxa xilligan socda. Waxuuna tilmaamay Lafta Gareen in uu qaadi doono tillaabooyinka markaas u arka dadka deegaankaasina muhiim yihiin, sidoo kalena ay ka fakarayaan dejinta qorsho walba kaasi oo dhinacadan ay doonayaan arrintoodan ay kaga mira dhaliyaan. Dadaalada siyaasadeed ee ugu badan ee xilligan la bixinayo iyo tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalka ayaana ah kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, kuwaasi awoodooda ugu badan dhinacyadan ay xilligan isugu geenayaan. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelka Bayaan TV. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sara nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dagaalka siyaasadeed ee uu kula jiray maamulka Puntland banaanka keenay, kadib markii loo arkay tillaabo uu qaaday dhabarjabin weyn inay ku tahay Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaana siyaasiyiinta ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka deegaanadaasi muddooyinka lasoo dhaafana Villa Soomaaliya shirar gaargaara la yeelanayay, madaxweynuhuna iyo dadaalo xoogan ku bixinaya sidii dhinacadan uu ku qancin lahaa uu qaaday tillaabooyinka ugu horreeyay, iyadoo markaasi qeybo badan oo ka mid ah mucaaradkii Deni sida weyn isku hayaan xilal kala duwan dowladda ay ku saftay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi laba la taliyo oo sare markaasi kaalin weyna ka qaadanaya hirgelinta doorashooyinka muhiimka ee dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda federaalka Soomaaliya u dhiibay labada nin oo markaasi deegaanada Puntland kasoo jeeda. Madaxweynaha ayaa markaasi Axmed Jaamac Maxamed Cilaal u magacaabay inuu noqdo la taliyaha sare ee arrimaha markaasi diblomaasiyadda iyo sidoo kale dowlad wanaagga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdisamed Maxamed Galan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Puntland u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha federaalka. Labadan la taliye oo markaasi khibrad sare iyo waaye aragnimo ku saabsan dowlad wanaagga iyo sidoo kale federaalka u leh ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo markaasi ku dhiiragelinaya tillaabooyinka la qaaday iyo dardargelinta dowladnimada, si hufanna markaasi ay kaga soo baxaan shaqadooda iyo sidoo kale waaye aragnimada ay u leeyihiin in dalkooda iyo dadkooda ay ugu shaqeeyaan, ugu magacaabay xilalkan kadib dikaraatada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee Siciid Cabdullaahi uu hogaamiya ayna siyaasad ahaan markaas isku hayaan intooda badan ninkan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya garabka ay ka helayaan ay kaga dhignaan kartaa iyo xilalka ay heleen in loolankooda siyaasadeed ay kula sii jiri karaan Deni, islamarkaana ay qaadi karaan tillaabooyinka ugu badnaa oo ninkan meesha looga saari lahaa. Waxaana markaasi ka mid ah xubnaha la magacaabay shakhsiyaadka sida weyn markaasi xukuumadda Deni ula soo shaqeeya, islamarkaana wasaaradda amniga muddada dheer xilkan ka soo hayay, ugu dambeynna ay markaasi ku kala tageen Siciid Cabdullaahi Deni miiska wadahadalka iyo siyaasadda guud ee deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa jira in xogo sheegaysa in markaasi dowladda weli ay dabada ka raxayso qorshe kale oo siyaasiyiin kuwan ka badan ay ku magacaabi karto, sidoo kalena uu qayb ka yahay Asad Diyaano oo la doonayo in lagu fariisiiyo xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxtinimada eena Puntland ayaa sidoo kale markaasi shaki weyn laga gelinaya Deni inuu kusii fadhin doono, maadaama xubnahan awoodooda siyaasaed ay la soo bixi karaan tillaabooyin ay ninkan dhabarka kaga jabeynayaan ay qaadayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muujinaya markaasi saansaan markaasi xilka qaadisa, iyadoo markaa xilka uu ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo darajo markaasi loo dalacsiiyey, sidoo kalena la sheegay in markaasi xil kale dowladda ay u dhiibayso, iyadoo hadda markaasi Sulub Axmed Firin uu muddadii 2da sano ee lasoo dhaafay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka shaqeynayay.
Magacaabista xubnahan iyo sidoo kale qorshaha kale ee dowladdu ay wado ayaa ah mid si weyn muhiim uga ah dhinacyadan, islamarkaana u horsadi karta isbeddel siyaasadeed deegaanada maamulka Puntland inuu ka dhaco. Waxaana ugu muhiimsan gobolka Bari oo markaasi Puntland ciidamadeeda iyo sidoo kale markaasi kuwa Asad Diyaano walaalkiis uu hogaaminaya qeybo ka mid ah isku hayaan, kuwaasi oo aad markaasi tabasho weyn u qaba. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni ay ku horsadi karta arrintan qalalaase iyo qaraska tuurnimo siyaasadeed, iyadoo Villa Soomaaliya ay markaan dejinayso qorshaheedii ugu weyn ay doonaysa ninkan inay kusoo xergelin karto, marka loo fiiriyo dhowaan hadallada ka soo baxaya ee ku aadan in wadahadal uu diyaar u yahay iyo cadaadiska xooggan ee lasii saarayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.